Allah u naxariistee, waxaa xalay fiidkii hore lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir marxuum Xasan Maxamed Nuur, waxaana dilay xaaskii oo wasiga qabay. Dilkiisa ayaa waxay u adeegsatay tuurey, balse ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobtii oo fal ka dhacay, waxa ayna ka sameeyeen baaritaana ku aadan soo qabashadii eedeysanihii dilka geysatay. Balse ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay soo qabashada eedeysane Faadumo Maxamed Cismaan oo xalay dil ka geysatay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa ayna dishay Faadumo ninkii ayada qabay, Allah u naxariistee, oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Nuur. Ciidamada ammaanka booliiska ayaa gacanta ku haya eedeysane Faadumo Maxamed Cismaan, waxa ayna sheegeen in ay ku wareejinayaan maxkamadaha awoodda u leh. Ciidamada ammaanka booliiska degmada Dayniile ayaa xalay waxa ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan eedeysane Faadumo Maxamed Cismaan oo dishay ninkeeda kuna dishay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.